Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Jadwalkii Premier League ayaa la sameeyey. Waxaan rabaa Premier League, isku aadka Premier League maadaama la sameeyey, koox walba waxaan soo qaadi doonaa 10-ka kulan oo ugu horeeya iyo 10-ka kulan oo ugu dambeeya, kooxdii loo camaamaday iyo kooxdii meel xun oo adag, kulamada ugu dambeeya iyo kulamada ugu horeeya oo micnaha jadwalka u adag la sii ayaa rabaa inaan kula wadaago. Okay, asxaabteeda, mar labaad waxaad leeyahay koobkaada gaxwa soo qaado, soo dhawaabo. Kooxda adiga aad taageerto kooxdee waay? Meeshaan jadwalkeeda kala soco. Okay, aan ku bilaabno kooxda Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa. Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa. Arsenal saa wada ognahay, 10-keeda kulan ugu horeey aan dhahno, 10-ka naadiyaasha ugu waaweyn ku jiraan bis ayaan ka hadli doonaa. Naadiyaasha kale dhibcaa laga qaadi karo kama hadlayno. Okayba, waxaad ogaataa kulanka ugu horeeyo Arsenal aan ku bilaabno. Kulanka ugu horeeyo waa Manchester United, guriga Manchester United, guriga Manchester United. Waay abu ya heer Manchesterow, kulankii hore korni bilay idinku gaaday, hadda waa aarsan doontiin sanadkan. Okay, kulanku ugu horeeyo Manchester United gurigeed ayaa lagu dheeli doonaa, 17-ka bisha ayaa lagu dheeli doonaa. Okay ba, waxaa ku xigta kooxdii Serie B ka yimaada, Leeds ayaa ku xigta, taas iska dhaaf. Waxaa ku xigta Liverpool. Okay, kulan adag, kulan xoogaa iska ceento, kulan kale oo adag. Okay, Liverpool guriga Anfield ayay imaan doontaa. Arsenal laba kulan oo away ah oo adag waa Manchester United iyo Liverpool. Okayba, okay, gurigeeda waxaa ugu imaan hayso Nottingham Forest ayaa ugu imaan doonta, waa game kaloo asagana adag. Okay, aan ka tagno. Gurigeeda din waxaa ugu imaan doonta Manchester City oo hubka adduunka soo gadatay. Ya Man City oo hubkii adduunka soo gadatay ayaa gurigeeda ugu imaan doonta. Okay, saddexda naadi oo ugu waaweyn ayay la kulmaysaabo, waa Man City, Liverpool iyo United oo Nottingham Forest ay u dheer tahay. Okayba, yaa ku xigaa is leedahay? Newcastle oo guri Newcastle ah. Arsenal maxaa xatag? Arsenal jadwalkan meesha aa ka qaadatay muxuu yahay? Arsenal waa leil degaashee, horumarkiina laga xun yahay. Arsenal horumarkeeda laga xun yahay, saa arkaayo. Arsenal horumarkeeda laga xun yahay, saa tala ma ahay, saa tala ma ahay. Arsenal horumarkeeda laga xun. Jadwalka daa ark alaa yaabo, alaa Arsenal aa taageerin aaba yaabo. Arsenal Premier League micnaha cadowgiina ku jiro Premier. Okay, waxaan ka tagno 10 kulan ugu dambe ayaan tegi doonaa. Crystal Palace waa kulanka ugu dambeeya, iska daa. Kulamada kale waa jaabi jaabi waa aan ka tagno. Fulham xoogaa waa adag yahay. Okay, Fulham aan ka bilaabaa. Saddexda kulan ugu dambeyso, laba kulan West Ham iyo waxaas aan iska dhaafno. Okay, Crystal Palace aa ugu dambeeya, kaasna micnaha kaas horyaalka meel ugu dhacaab, iska daa. Okay, Fulham, Newcastle, Man City iyo Bournemouth. Arsenal, reer Arsenal hadday dhahan aniga cadowgeena Premier League joogo, an waa aamina. Arsenal haddii ay dhahan cadowgeena Premier League joogo, an waa aamin. Arsenal haddii iga dhaadhiciya ay dhahaan jadwalka ma aragta ha walaalo, cadowgeena Premier League joogo, haddii ay dhahaan aqbalto, an waa aqbalay. Jadwalka daa ark anaaba naxo. Okay, go'aan yaana gaarin, aan arka kooxaha kale. Okay, aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa Blues, Chelsea ayaan tegi doonaa. Chelsea 10-ka kulan ugu horeeya kooxaha waaweyn ay la kulmayso. Okayba, Crystal Palace, West Ham, Fulham, shinida aan ka tagno. Inta sheeka intay ka bilaabaheen waa Manchester United, waa Chelsea. Afar kulan oo caadi ay soo dheeli doontaa. Kulanka shanaad ayaa adeeg u bilaabahay. Kulanka shanaad waxa waaye Manchester United, Brighton, Liverpool, Nottingham Forest. Afar oo adiga afarta ugu horeysa Chelsea caadi way dhibcaha way qaadan kartaa. Afartan dambaa laakiin daadka ah oo kulamo adag ah. Okayba, aan ka tagno kulamada ugu dambeeyo. Waxaa ugu dambeeyo, saa wada ognahay, Tottenham, Liverpool, Nottingham Forest iyo Brighton iyo Manchester United iyo Man City. Chelsea hore haddii wax fiican aad ka qaadatay, gadaalaad ka dhaman tahay. Gadaal bal fiiri, kulanka ugu dambeeya iska dhaaf. Tottenham, Liverpool oo gurigeeda ah, Nottingham Forest oo guriga oo Chelsea ah, Brighton oo gurigeeda ah, Manchester United oo guriga Chelsea ah, Man City oo guriga Chelsea ah, Everton oo guriga oo Everton ah, Newcastle oo guriga oo.
Kalaawga daro. Bismillaahi raxmaan. Waxaan kasoo bilaabay, bal fiirsiya: Arsenal, Aston Villa, Newcastle, Everton, Man City, Manchester United, Brighton, Nottingham Forest, Liverpool, Chelsea. Maxaa haysaa Chelsea? Haysaa maxaa waaye ciqaabta hore dibcinaha rafaad lagu bashaa oo jadwal fiican lagu siiyey intay kaa go-an tahay. Kulanka ugu dambeey bis koox yaris ah halaha kula ah kuusoo sheego kulma isku xig. Wallahi reer Chelsea waa gacan gale, dhiiqay dhexda ka fadhiya reer Chelsea. Okay ba, aan ka tago. Waxaan tegi doonaa kooxda ku xigta, waa Liverpool. Liverpool ayaan tegi doonaa. Liverpool kulamada ugu horeey ayaan tegi doonaa. Kulanka ugu horeey Bournemouth ayay la ciyaari doontaa. Bournemouth oo player qaarkood iyada ay kasoo daldaltay. Aan ka tagno. Yaa ku xigo? Waxaa ku xigo, saa wada ognahay, kulanku ku xigo waa, aan dhehe, Newcastle oo guriga Newcastle ah, Arsenal oo guriga oo Anfield ah, okay, Everton. Okay, Liverpool adiga laba kulan oo adag, laba kulan oo, saddex kulan oo adag iyo laba kulan oo iska caadi ah. Okayba, qaybta ugu dambeysa aan tagno. Chelsea, Manchester United iyo Aston Villa, Crystal Palace, Everton, Fulham, Brighton, Tottenham. Micnaha horyaal aad u socoto kuwaas, micnaha Manchester United bisa kugu adag, inta kale micnaha dad aan la xisaabtami karto way, iyo Chelsea ugu adag bis. Okayba, micnaha gadaal Liverpool micnaha sidii hadda Chelsea iyo Arsenal oo kale ma ah, waa ceemataa. Okayba, aan tagno City. City kulamada ugu horey aan tagno. City kulamada ugu horey aan tagno: Wolves, Tottenham, Brighton, Manchester iyo Arsenal. Okayba, afar kulan oo halis ah. Kulanka Wolves oo furitaanka iska caadi. Okayba, afarta ugu inta ugu dambeysa aan tagno. Inta ugu dambeysa yaa u adag? Ciddan horyaalka inay qaadaana loogu talagalo. Wax ku jiro naf leh hal Arsenal iyo waxaa jirta iyo Everton iyo waxaa ku jirta iyo Chelsea. Dadkan micnaha gadaashooda gadaal waa iska fiican tahay. Okay bo, laba naadi u adagaa ugu jirto. Okay, aan ka tagno. Manchester United kulanka ugu horeeya waa Arsenal. Kulanka ugu horeeya waa Arsenal, Fulham. Okay, aan ka tagno Fulham iyo Arsenal, laba kulan oo adag. Ehe, yaa ku xigo? Man City. Kulan kale ku jiro laakiin iska daa. Man City iyo Chelsea, Man City iyo Chelsea, Fulham iyo Arsenal, afar kulan oo halis waay naftirkeeda. Aan ka tagno. Kulamada ugu dambeeya aan tagno. Waxyaa ugu jiro Liverpool iyo waxaa ugu jira iyo Nottingham Forest iyo Brighton. Brighton kulanka ugu dambeeya waa iska dhaaf. Liverpool iyo waxaa ugu jiraan iyo adiga Nottingham Forest iyo Chelsea. Manchester waa iska ceemataa, haddii horyaal inay qaado ay rabto waa ay qaadan kartaa. Okayba, aan ka tagno. Yaan tegi doonaa? Yaan tegi doonaa oo dhiman? Cidda kuu dhiman oo aan tegayn yaa waay? Man City waa loo camaamaday, Manchester United waa loo camaamaday, laakiin meesha dhibka ka jira waxay tahay, dhibka wuxuu ka jiraa kooxdan Chelsea la dhahayo rafaada haysto. Kooxdan Chelsea la dhahayo ayaan tegi doonaa. Bal fiirso, waxaad ogaataa kulamada ugu dambeeyo aan dhahno. Bal fiiri, aan kasoo bilaabno Arsenal. Arsenal, Aston Villa, Newcastle, Everton, Man City, Manchester United, Brighton, Nottingham Forest, Liverpool, Tottenham. Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Arsenal ayr wallahi kulamada Arsenal iyo waxay ku xun yihiin iyo waxa. Okay, Arsenal aan tagno. Okay, Arsenal aan tegi doonaa. Okay, Arsenal kulamada ugu dambeeya: Tottenham, Chelsea, Brighton, Everton, Wolves, Bournemouth, Man City, Newcastle, Fulham, West Ham. Allah, heer London hoggoodii bo-oodaa ka dhacay indhaale. War Premier League jadwalkaa dadka sameeyey waa cadow, cadow waay. Kooxdii Liverpool ahayd, okay, 10-ka kulan oo ugu dambeeyey aan tagno. Kulanka ugu dambeey aan tegi doono: Tottenham, Brighton, Fulham, Everton, Crystal Palace, Manchester United iyo Chelsea iyo Aston Villa. Iyada naftarkeeda oo lagu dhex jiraa Manchester United oo kale. Everton horta derby waa iska dhaaf. Fulham iyo Brighton iyo Tottenham. Tottenham Liverpool way ka adag tahay. Labaa ugu daran iidan waa Manchester United iyo waxaa ugu daran iyo adiga iyo Everton derby oo Marasid. Everton oo weli gurigeeda ah, Manchester United oo gurigeeda ah, labada kulanba waa away. Liverpool iyo Chelsea, Chelsea iyo Aston, kooxdaana ilo Aston Villa gurigeeda waay, waa rafaad kale. Okay, bal fiirso: Aston Villa, Chelsea iyo Manchester United iyo Everton waa kulamada Liverpool ugu adag. Kulamada ugu adag waa kulamadaas. Okay, asxaabteeda, jadwalka Premier League oo la sameeyey ayuu ahay. Waxaan leeyahay nasiib wacan sanad kale iyo dagaala culus ayaa dhici rabo. Nin walba kooxdiisa natiijo fiican ha u rajeeyo. Heer Chelsea kulamada ugu dambe waa ka qayli ani. Heer Arsenalow kulamada ugu horey waa ka qayli. Heer Man City kulamada ugu horey cabsi cabsi. Heer Liverpool kulamada ugu horey cabsi cabsi, kulamada ugu dambeyna cabsi cabsi. Wassalaamu calaykum.